Waxaan ku sugannahay aagga Af Urur, meel aan ka fogeyn. Markii horena waxaan ahayn deegaamadaas ciidamada jooga oo daraawiishta Puntland, aaggoodii iyo aag u dhowna hadda way ku sugan yihiin. Wax dhibaata oo ka jirta Af Urura ma jirto, inaba hawl ekaatee. Ka bixitaan horta deegaanka laga baxay ma jirto. Deegaankii iyo aaggiisaba waa joognaa. Waxa hadda Al-Shabaab sheeganayaan iyo dagaalo iyo carro ay qabsadeen iyo dad ay laayeen, waxaasna wax ka jiraan ma aha, waa wax propaganda ah iyo been iyagoo iska leeyihiin, ma garat. Ciidamaduna aagoodii waa u dhow yihiin, wayna ku sugan yihiin aaggii. Adigu dee wax yaroo iska canolo colaad dhexdooda un ah baa xoogaa ciidamadu wax yar ay soo sirteen oo usoo dirteen xagga, wayna u dhow yihiin, wayna tegi doonaan meeshooda haddii Alla idmo sida ugu dhaqso badan.
Waa tahay taliya, waxaa sheegtay in iminka aad ku sugantihiin duleedka deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Marka maxaa lagu micnayn karaa ka bixitaankaad ka baxdeen deegaankaasi? Sidoo kale waxaa sheegtay taliya in khilaaf dhexdiina uu soo kala dhex galay, muxuuse yahay khilaafkaasi?
Ma jiro, ma jiro khilaaf dhexdayadaah ma jiro. Waxaan isku khilaafnana dee maba nooli karaan. Ummad deegaankeedii joogta baan nahay, cadowna iska ilaalisa. Ummadda caynkaasna mar khilaaf kama dhex imaan karo haddaynan dal isku hayn oo diin isku hayn oo duunyo isku haynin, wax khilaaf uu kama dhex imaan karaan. Ma ahin dee dadka daaqsinta iyo dhulka iyo ku dirdirira, annagu ciidan baa nahay, ma garat. Ciidankuna dee kolay dee wixii uu meel ku tagaana waa amar, wixii uu meel kaga tagaana waa amar. Marka ma diriri karo, mana iskhilaafi karo, waxna nama dhex yaalaan, ma garatay, mana iskhilaafsanin.
Taliya, waxaa jira warar sheegay in deegaankaasi aad uga baxdeen gadood aad samayseen kadib markii aad ka weydeen xuquuqdiinii dowladda Puntland. Wararkaasi maxaa ka jirana?
Wararkaas waxna kama jiraan, waa iska brobagando. Ciidamada Puntland xuquuqna ma waayaan. Haddii ay xuquuq waayaan dee maaha calooshu shaqaysta Puntland, ciidankeedu wadanku u dhashay, ma garat.
Waa gartay.
Wadankuna xuquuq kaliya looguma taagna, wadankii iyo dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo wixii ummadda mas-uulka ka ahayd iyo wixii loo igmaradayaan ciidamada Puntland, ma garat. Hadda haddayna helinna xuquuq la-aan uga bixi mayaan, hadday helaanna xuquuq helis ku joogi mayaan, wadanka way u dhashay.
Waan gartay. Taliya, waxaa jirtay in marar badan dagaalo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Bari, kuwaasoo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab. Iminkana waxaa la soo sheegay in xiisad dagaal ay ka taagan tahay qaybo ka mida gobolka Bari. Markaa maxaa idinka qorshaysan dagaalka aad kala soo horjeedaan ururka Al-Shabaab?
Waxaa nooga qorshaysan waa wixii horey uga qorshaysnaa. Wax hadda laga go-aan qaadanaya maaha, horey baa loo qaatay go-aankeeda. Wadanka dhammaantiis, qirbad kasta, waqooyi, koonfur, bari, galbeed, meel allaala meeshuu cadow ku leeyahay qorshaa ka degan, qorshahaasna waa in la difaaco wadanka, ma garas. Bari oo keliya maaha, buuraha Goolis ama Calmadow maaha, haddii Alla ku idmahayo gees keliya maaha, meel allaala meeshii amniga mooye meeshii cadow leh waa go-aankeeda horaa loo qaatay in laga sugo, lagana sifeeyo, lagana laayo cadow. Qorshe ka dambeeyana ma imaan, kaa unbaa ka degsan.
Ugu dambayntii, wax baaqo aad u dirayso dhanka dowladda Puntland iyo shacabka ku dhegaysanaya, taliya, ma jiraan?
Baaqa iyo dadka shacabka iyo kulli dowladda iyo dhammaan wuxuu dhegaysanayo ka fahmaya afka Soomaaliga, waxaan baaq ugu dirayaa dhammaantood meel kasta ay jiraan waddanka in si wada jir ah shacabka, ciidamada, culummada, maamulka, dhammaan in loo qaato sidii loo difaaci lahaa. Wax kale oo lagu xiraana aysan jirin, ama xuquuq ha ahaato, ama mishaar ha ahaato, ama cid kale wax dareemaysa ha ahaato. Dadka iyo muslimka iyo dhammaan waxaan baaq u dirayaa cadowga aan abtirkiyaha lahayn oo gurunka ah, buuraleyda Goolis iyo Soomaaliya meel kasta lagaga sallalay, in loo laayo sifla-aan baan u dirayaa baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha mid kastaba ha ahaato, maamulada iyo tan Soomaaliyeedba, in si wada jira loo difaaco loogana saaro cadowga si dhaqso badan waddanka.